Haddana anoo sida u murugeysanoo haddana hal mar isoo wacay.
Waayahay.
Waa farxe.
Waayahay.
Markaasaa waxaan dhahay hooyo see tahay? Hooyo wuxuu dhahay daawadii ayuu kala go'day.
Mhm.
Wax ii bilaabana waa waaye. Hooyaa ahay.
Mhm.
Ilmihii Eritrea ugu dambeysay Eritrea aaday.
Aha.
Ilmihii waa la keenay.
Mhm.
Inta ugu dambeysay ani in la ii keenaa la ii sheegay oo hadda Eritrina waxna ku maqneen.
Mhm.
Wiilkayga Eritrina ma jiro, Muqdishona ma joogo.
Mhm.
Marka dhulka cirkana ma geline.
Mhm.
Madaxweyne waxaa kaa codsanayaa ballantaa shalay iga qaade inaa ii oofis. Qof walbo hooye maanta dhibka ani ii haysto wuu dareemi karaa.
Mhm.
Waxaan ku samro maya waayo Eritrea ilmo kuma maqnaa la igu dhahaa ani.
Mhm.
Ani maanta wiilkayga intaas aa kusoo tacabeelaya, agoonimaa kusoo koriyay, ilmo ayaga ka yaryaraa joogo.
Mhm.
Maanta waxaa is dhahay jaamacaduu kuu dhameeyey, wuu kuu xoogsanaa, ilmahaanu garab kula siinaa, wuu kuu shaqeynaa.
Mhm. Mhm.
Asigii maanta lafihiisana ma hayo, naftiisana ma hayo.
Mhm. Si fiican.
Dowladdeeda shalay qaadane warka ma hayo.
Waayahay. Aha.
Waxaa ka codsanaa ra'iisul wasaaraha oo marna ra'iisul wasaarahayga uu yahay, marna abtigayga oo yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Abtiyo waxaa kaa codsanaa maanta fariinteeda hadday ku soo gaarto inaad jawaab isoo siisid.
Mhm. Mhm. Hooyo Hodan Aadan waxa ay ilmadu ka qubanaysaa muddo 5 sano ah. Hooyo Hodan Aadan waxa ay ka mid ahayd hooyooyin badan oo wiilashoodii 2019kii dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi ay u qaaday dalka Eritrea. Hooyooyin badan oo hooyo Hodan Aadan ay wada ilmeyn jireen, wiilashoodii waa ay heleen oo ayaga oo markaasi nool ay dalka soo gaareen. Laakiin maanta hooyo Hodan Aadan waxaa muuqato in ilinta ka socota ay ku kaliyowday. Telefishinka SMS xaruntiisa magaalada Muqdisho ay hooyo Hodan ugu soo booqatay. Hooyo, soo dhawow, waxaad inooga warantaa wiilkaaga muddada uu maqan yahay, magaciisa iyo dareenkaagu sida uu yahay weli.
Wiilkayga wuxuu maqan yahay 5 sano.
Waayahay.
5 sano maqan yahay waxaa waaye ilmihii oo 19 la qaaday uu ka mid yahay wiilkayga.
Haye. Si fiican.
Marka muddadaas ilaa ay hadda weligiis laba mar oo ila soo hadla.
Mhm. Si fiican.
Labadaas marna xataa way kala fogaayeen.
Waa gartay.
Mar way isoo waco igu dhaha hooyo waa xanuunsanahay, tii bishaa igu dhacday, daawaa la ii bilaabay.
Mhm. Mhm. Waayahay.
Haddana waa la joogay adii waxaa ka soo wareegtay sanad camal.
Mhm.
Haddana way isoo wacay mar kale anoo murugsan, wiilkaagu wuu xanuunsanaa, maxaa ku dhacay hal sano hadalkiisa ma aana maqlin.
Mhm.
Haddana anoo sida u murugeysanoo haddana hal mar isoo wacay.
Waayahay.
Waa farxe.
Waayahay.
Markaasaa waxaan dhahay hooyo see tahay? Hooyo wuxuu dhahay daawadii ayuu kala go'day,
Mhm.
wax ii bilaabana waa waaye, daryeel caafimaadna ma haysatiyuu dhahay.
Waayahay. Mhm. Mhm.
Iyo waxaa ani cuno wax fiican aa cunaa ma lahanuu dhahay, waana xanuunsanahay.
Waayahay. Waayahay.
Bes markuu sidii igu dhahaa dhahay hooyo wax ma kuu soo raadiyaa, wax ma laguu soo diri karaa?
Mhm. Aha.
Markaasuu dhahay waxa la ii soo diri iska dhaafa, xataa meela kaala soo hadla ma lahan.
Waayahay.
Hadda dhuumashaal waa waxa kula soo hadlayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bes markaasaa dhahay hooyo iska samir, waa fiicnaanaysaa, oo lagu keenaa, markii lagu keeno anaa ku daaweysanayo, isbitaal ku geenayo.
Mhm. Aha. Waayahay.
Bes markoo sidii aa dhahay markii warkiisa iigu dambeysay.
Mhm. Waayahay.
Dib dambe wiilkayga ilama hadlin, ma arkin.
Waayahay. Aha. Wiilkaaga magaciisa noogu celi.
Wiilkayga waxaa la dhahaa Ayuub Xuseen Mursal.
Ayuub Xuseen Mursal.
Haa.
Waayahay. Marka 2019kii la qaaday.
Haa, 19 la qaaday.
Waayahay. Ilaa hadda oo 2023ka la joogo wiilkaaga laba mar bisoo kula soo hadlay.
20-kaa lagu jiraa. Bes weligiis haa, labadaas mar oo ila soo hadlay.
Waayahay. Marka waxaa jiray in mar adiga iyo hooyooyin kale aad banaanbaxyo samayn jirteen, aad dowladda ka codsanayseen in la keeno. Wiilal badanaa la keenay. Wiilashaadi maxay kuu sheegeen? Maxaase loo keeni waayey wiilkaaga wiilasha looga reebay?
Wiilkayga lama keenin.
Haye.
Wiilashaas waa la keenay.
Mhm.
Xataa waxaan isku dayay inaa xaryadooda aan ku raadiyo, aan raadiyo.
Haye. Si fiican.
Wax ii jawaabo waan waaye.
Haye.
Xarada dhexdeeda horteedaan taagnaa in muddo ah.
Si fiican. Mhm.
Bes ilmaha markaas wiilal oo askar oo meesha taagneeda waxay dhahaan hooy annagaa kuu soo raadinayna, gudahan kasoo fiirinaynaaye, wax igu soo laabta male.
Haye. Waayahay.
Iguma soo laaban.
Si fiican.
Saa meesha u taagnaa, meesha iskaga oynaya, waa iska soo baxa markii dambe.
Mhm.
Xaafaddaa imaaday.
Haye.
Bes haddana sidii loo joogay ani maamooyinka lanagoo banaan baxeynaa markii dambe ilmaha
Si fiican. Mhm.
madaxweynaha aana wacay uuna qaabilay.
Si fiican. Mhm.
Madaxweynaha markuuna qaabilay aa u tagnay ani maamooyinka kale Marka ani madaxweynaha markaa u sheegay wiilkayga inta ani aala'sanahay, ballanqaadu ii sameeyey.
Aha. Si fiican.
Wuxuu dhahay wiilkaaga hadduu nool yahay haddoo dhintaba anaa iga taqaanaa.
Si fiican.
Markaas madaxweynaha aan u tagaayo,
Aha.
ka hor intaan madaxweynaha u tegin, intaas wiilka aan la'sanahay, maalin maalmaha ka mid ah hadalka waaba kala gooyee, aa liisoo wacay.
Mhm. Waa gartay.
Marka la isoo wacay waxaa liigu dhahay ilmo badanaa xilligaas aa soo goosan jireen.
Mhm.
Ilmihii markay soo goosteen aan arkay, ani xataa qaar ka mid ah ilmaha waa arkay.
Si fiican.
Bes markaan arkay lambaraa liiga soo wacay oo lambar Itoobiya ah oo Soomaali ahayn.
Mhm.
Lambarka marka liiga soo wacaa liigu dhahaa lambarkan wiilkaaga annagaa heeno, lacag madax furashaa ka rabnaa.
Aha. Waayahay.
Waxaan dhahay wiilkay ila hadashiiya, wiilkii waa la ii diiday in la hadashiyo. 3 days 3 beri aa haysataa liigu dhahay.
Si fiican.
Haddaa saddexdaas beri aa lacagtaas aa ku keeni weyso wiilkaaga waa dileynaa.
Waayahay.
Hooyaa ah waa dareemi kartaa hooyo oo wiilkeeda sas lagu dhahay.
Si fiican.
Bes markii dambe markii sidii liigu dhahay meelaa istaagaa waayey, waan qayliyey, waan ooyey, meel walbaa tagay.
Mhm. Mhm.
Lacagtii ayaday 3700 ay ahayd, lacagta 4000 ku dhawaaday ahayd.
Aha.
Lacagtii marka waxaan raadiyey, dadaa raadiyey.
Mhm.
Lacagta wax deenaan ku helay, waxna waa la ii soo aruuriyey.
Si fiican. Mhm.
Lacagtii maalintaan dhiibayay aan lacagtaas lambarkaas aan ku shubayo waa faraxsanaa, laakiin daqiiqado kabacdi mugdiyaan galay.
Si fiican. Mhm.
Lacagtii markaa aan diray lambarka dhan waa laiga dansaday.
Mhm. Si fiican.
Bes lambarka markii laiga dansaday lacagtina ay iga maqan tahay, wiilna aanay haynin.
Mhm. Mhm.
Kabacdi anoo sas u murugeysano ooynaayo oo ii sheegay wax aan qabtay waxaan sameeyay aan la'sanahay, markii dambe atuu madaxweynaha oo noo wacay anagoo banaan baxeen oo noo wacay.
Mhm. Mhm. Si fiican. Waayahay. Haye.
Bis madaxweynaha waa la kulanay, waa arkeen ballanqaadu ii sameeyey. Wuxuu dhahay wiilkaaga nolol iyo geeri anaa iga taqaanaa, wixii hadda ka bilowdo anaa kuu soo sheegaya si shaqsiyoo ii dhahay.
Si fiican. Mhm. Si shakhsiga kuu dhaca. Si fiican.
Lambaroo iga qortay, lambarkiyaa laiga qoray. Lambarkii markii laiga qoray ani magaceygii iyo lambarkeyga iyo wiilkeyga magaciisa saddexaan iyo lambarkiisa meeshuuba ku qornaa oo horeyba u haayeenba.
Waayahay.
Lambarkeygaa laiga qoray, ana lambaraa la isiiyey.
Mhm. Si fiican.
Lambarkan waxaa la yidhaha marka maama miyaa lambarkan nagala soo xiriir, haddaa rabtana fariin ku soo dir, haddaa rabtana naga soo wac.
Mhm. Si fiican.
Anoo faraxsanaa madax meesha ka soo baxa oo isdhahay wiilkaaga oo madaxweynaha markaan murug waa ku deysa waa helay.
Haye. Mhm.
Bes adii waxaa ka soo wareegta waxyar, adi 2 bilood camal markay ka soo wareegatay, lambarkii waa wacaa laygama qabanayo, fariinaa u diraa laigama soo jawaabayo.
Mhm. Mhm. Haye. Mhm.
Haddana murug kalaa ii bilaabatay.
Haye.
Anoo sida u murugeysan aan iska ooynayo oo murugeysanayo, wallaahi habeenkii inaan seexanayn oo cuntadii ka go'ay.
Haye.
Waayo 20 jir adi aad soo koris intaas la soo ekeysiisa nolol iyo geeri aada ku haynin, dowladda qaadatana xataa kuu sheegayn dhibkeeday leedahay.
Aha. Si fiican.
Bes sidii anoo u murugeysan ah haddana mar labaad madaxweynaha uuna qaabilay.
Si fiican.
Mar labaad markuuna qaabile sidii aa ugu tage, haddana ballanteeda loo iisoo sameeyey madaxweynaha.
Mhm. Mhm. Si fiican.
Sidii haddana lambar kale la isoo siiyey.
Haye.
Ballantii waxaa ka soo wareegta, waxaan u maleynayaa hadda 5 bilood miyaa 6 bilood inay dhan tahay inay ka soo wareegato.
Mhm.
Lambarka haddana waa wacaa lagama qabanaayo, fariinaan diraa la iigama soo jawaabayo.
Haye.
Marka madaxweynaha markaa sidii igu dhacday,
Mhm. Aha. Waayahay.
madaxweynahayga hadda waxaa ka codsanayaa, madaxweynaha laba maraan hor istaagay, madaxweyne laba maraan hortaada ku ooyey, aan kuu imaaday, hooyaan ahay.
Mhm. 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 Mhm.
Qof walbo hooye maanta dhibka ani i haysto wuu dareemi karaa.
Mhm. Si fiican.
Markaa u tag hadda igu dambeysay, wallaahi ilmada iga qubanaysa, waayo daraadaa ballan laiga qaaday, haddana tiiteeda la ii qabtee, wax kaloo farxad ee ma aana helin.
Mhm. Si fiican. Mhm.
Marka haddana hadda madaxweyne waxaa ka codsanaa madaxweynehayga sharafta leh, labada mar uu qaabilo oo ku mahadsan yihiin.
Mhm. Mhm.
Haddeertaan hooyaa ahay, ilmihii Eritrea ugu dambeysay Eritrea aaday, ilmihii waa la keenay.
Mhm. Aha. Mhm.
Inta ugu dambeysay ani in la ii keenaa la ii sheegay oo hadda Eritrina waxna ku maqneen.
Mhm.
Wiilkayga Eritrina ma jiro, Muqdishona ma joogo.
Mhm.
Marka dhulka cirkana ma geline.
Mhm.
Madaxweyne waxaa kaa codsanayaa ballantaa shalay iga qaade inaa ii oofisid.
Mhm. Si fiican. Waayahay.
Madaxweynaha wuxuu dhahay waalidiinta maalintuu keenay, wuxuu dhahay waalidiinta Soomaaliyeed hooyooyinka ah maanta waa ka farxiyuu dhehe, ballantoodna waa u oofiyey, laakiin ani ballanteeda iima oofin madaxweynaha ilaa ay hadda Waa murugeysanaya, waa ooynaya, waa qiiraysanaya.
Aha. Si fiican. Mhm. Mhm. Mhm.
Ilmihii asaga ka yaryaraa oo guri jooga wallaahi saasay u murugeysan yihiin. Marka ani maanta wiilkeyga intaas aa kusoo tacabeelaya, agoonimaa kusoo koriyay, ilmo ayaga ka yaryaraa joogo. Maanta waxaa isdhahay jaamacaduu kuu dhameeyey, wuu kuu xoogsanaa, ilmahaanu garab kula siinaa, wuu kuu shaqeynaa. Asigii maanta lafihiisana ma hayo, naftiisana ma hayo.
Si fiican.
Dowladdeeda shalay qaadane warka ma hayo.
Waayahay.
Waxaa ka codsanaa ra'iisul wasaaraha oo marna ra'iisul wasaarahayga uu yahay, marna abtigayga oo yahay. Abtiyo, waxaa kaa codsanaa maanta fariinteeda hadday ku soo gaarto inaad jawaab isoo siisid. Madaxweynahaygana sidoo kale waxaa ka codsanaa inuu jawaab deg deg ah, intan ka badan waxaa ku samra mahaye, waxaan ku samro mahaye, waayo elatari ilmo kuma maqnaa la igu dhahaani. Marka waxaan ka codsanaa madaxweynahaygi.
Waayahay hooyo Hodan, waayahay, waa rajaynayaa in xanuunkaada iyo ilmadaada ay madaxda Soomaalida qiimeyn doonaan oo wiilkaada aa heli doonto.
Haa,
Waxaan ognahay hooyooyin adig kula mid ah oo waxaa jiraan waalidiintooda wiilashooda ay maqnaayeen dalka Eritrea ku maqnaayeen, sidaan camal u ilmeynayeen, wiilashoodii heleen. Adigana wiilkaaga waa uu maqan yahay. Dareenkaagu sidee sii noqonayaa marka?
dareenkayga aad iyo aad u xun yahay wallaahi, saa'id.
Haye, haye,
Dadka shalay aan isla murugsaneen maanta way faraxsan yihiin, aan laakiin ma faraxsani.
si fiican,
Ilaa hadda murugtii iyo dhibkii waa ay haystaa, cid iiga jawaabaysana ma lahan.
si fiican.
Marka ani hooya ahay maahan, madaxweynaha waxaa ka codsanaa hooyadiisoo kale inuu iga soo qaado. Booska hooyadiisaa taagana maanta, hooyo kastana waa dareemaya, waayo wiil oo intaas aa la soo ekeysiisay aa maanta aaweysantahay, nolol iyo geeri midna aadu ka ogeen dhibkeeda leedahay. Marka waxyaalaha ani la idhaha ilmo badanaa dheheenoo soo goosteenoo wiilkii waa dhintay, wiilkii baahalaa cunay, wiilkii Eritrea ay soo bursanayo meel ku dhacay, waxyaalahaas dhan dhigahaygay ku dhacayaan.
Si fiican.
Wax saxan oo hadda aan haayana ma lahan.
Haye, marka wiilkaaga muddada 5ta sano ah oo uu maqan yahay laba mar bis uu kula soo hadlay, ilaa iyo haddana wax nolol iyo geeri war rasmi oo ah ka haysa ma lahan.
Maya, xaqiiqa maanta ilaa hadda xaqiiq ani gacanteeda kuma jirto,
Haye, waayahay. Marka madaxda ma isku dayda inaad dib u raadiso madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
meelaa u mara ma lahanbo.
Haye,
Dadkii shalay ani aan daba socday ilmahooda way heleen mahano, ani maanta meelaa u mara ma lahan, meelaa aqaanana ma lahan.
waayahay,
Saas darteeda maanta meeshaan u soo fariistay inay baaqayga ay ka soo jawaabaan dowladda sharafta leh.
waayahay,
Aa ka codsanaa inta u sareyso dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, intaasaa ka codsanaya.
Waaya hooyo Hodan, waxaa noo sheegtay madaxweynuhu in uu nambaro kuu qoray oo uu dhahaa nambaradaas igala soo xiriira. Nambarada yaa iska lahaay? Ma madaxweynaha iska lahay mise shakhsiyaad kale? Nambarada daawacdaysa ma lagaaga jawaabo?
Lambarka wuxuu ahaa madaxweynaha dhahaa lambarka lambar u qor, saa afkiis ku dhahay.
Haye, haye,
Ma aqaan lambarka inuu madaxweynaha leeyahay inuu qof kale leeyahay, sidii aan lambarka la iigu qoray.
haye, haye,
Marka dib dambena la iima soo wicin, la iima soo raadinin.
haye, adina
Ani haddaa raadiyinay la igama qabanin, fariinaa u diray la igama soo jawaabin.
waayahay. Marka fariimihi Waayahay. Marka dib mar kasta oo aa wacdo ilaa maantadan sidaas waaye.
Mar kasta kama quusanaynin, waa baroobeynay, ma laga qabanaynin.
Haye, haye, haye,
Fariinaa u diraa ma laiga jawaabeynin. Inkastoo intaas hataa hadday mashquul yihiin xataa fariinta inay arkaan ma laiga jawaabeynin.
Waayahay. Marka maxaa waalidiin kaloo maalinkaas waxaa jira kula socday oo ayagana sida aan rajaynayno lasoo siiyey nambaro, ayagana ma laga qabto, fariimahooda ma laga jawaabay, mise adiga kula mid ahaayeen?
Anay ila mid ahaayeen, ma wicinbo.
Haye.
Teeda kalena ilmaha markaas ilmahooda ayagana wax yar ka bacdi waa loo keenay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga 724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126 4# kadibna raac tilmaamaha.